Tooska qadka ugu jira Southern Media Corporation ee wakiilka dowladda koonfurta Soomaaliya, Doctor Cali Baab. Doctor Cali Baab, Gaywarow, gobolka Shabeellaha Hoose, maxaa ka dhacay?
Marka hore waa idin salaamaa Southern Media iyo adiga iyo dhammaan dhegeystayaasha. Runtii waxaan idin soo wacay inaan yani aan bulshada iyo madaxda aan gaarsiino dadka aan codka lahayn codkooda, dhibaatooyinka ka dhacaya gobolka Shabeellaha Hoose guud ahaan, gaar ahaan dhacdooyinkii waxashnimada ahaa ee ugu dambeeyey ee ka dhacay tuulada Gaywarow. Runtii tuulada Gaywarow oo ka tirsan degmada Qoryooley, dhammaan tuulooyinka ku hareersan degmada Qoryooley, daraad bisha toddobadeeda waxaa ka dhacay guluf colaadeed degmada Qoryooley iyo nawaaxigeeda.
Doctor Cali Baab, yaa soo weeraray Gaywarow? Degmada Gaywarow yaa soo weeraray, adoo raalli ah?
Deegaanka Gaywarow dhibaato weyn oo yacni waxashnima ka dhacday, caruur baa lagu laayay ciidamadii dowladda markii ay.
Doctore, waxaa sheegtay in ciidamadu ay gacan marsadeen markii ay Gaywarow soo qabsadeen oo ay ka saareen ururka Shabaab. Gaywarow sideeda ahaanba yaa degan? Macnihii dadka la gacan marsaday ma Shabaabba mise dadka shacabka ah?
Dadka la gacan marsaday waa dadkii deegaanka deganaa ee beeraleyda ahaa ee aan hubeysneyn ee deegaankaasi ku nool ayaa la gacan marsaday. Waxaa ka dhacday waxyaabo aada u foolxun oo faraxumees ah, in ciyaal la dilo, yani 7 jir ah, 4 jir ah in la dilo oo yani la toogto ayaa ka dhacday. Waxaa dhacday in yani hooyooyin la faraxumeeyo. Haddaan tusaale usoo qaato hooye Khadiijo Cali Shiidlow oo yani la faraxumeeyey, weliba yani mataqaana si qaab daran oo waxashnimo ah, yani in yani baynaadi yani ay la dhaceen. Waxyaabahaasaa ka dhacay. Cusbitaaladii, cusbitaal male deegaankii, wax gurmada iyo wax yani male. Sida la ii sheegay, waxaa loo geeyey islaan umulisa ah, waxba way ka qaban weysay. Waa qof yani ilaa iyo 7 qofood lagu faraxumeeyey oo weliba beynaadna la dhacay. Gabadhaas, hooyadaas magaceeda la dhaho Khadiijo Cali Shidlow oo reer Gaywarow ah. Dhibaatooyin aada u foolxun baa ka dhacay. Ciyaalkii la toogtay qaarkood yani cisbitaalada Qoryooley baa lala soo orday ilaa Xamar. Waxaa dhacday in gabadhaasi yani reerkeeda hortiisa, ciyaalkeeda hortooda lagu faraxumeeyey.
Doctor Cali Baab, laakiin haddaan ku noqono macnihii eedeymaha noocan oo kalea, mar walba dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeedu waa loo jeediyaa, laakiin goobta aad sheegaysaa keliya dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeedu mas-uulka ma ahan. Meesha waxaa ka jira maamul la yidhahdo koonfurta Soomaaliya oo la mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira. Dhacdooyinka ugu badan ee xanuunka badan ee ka dhaca Soomaaliya waxaa inta badan laga soo wariyaa gobollada koonfurta Soomaaliya, khaasatan haatan gobolka Shabeellaha Hoose. Gobollada kale ee koonfurta Soomaaliya maamul goboleedyada ka jira ama ma arkaysa waqooyiga kama dhacaan sida hadda la sheegayo, ciidamada dowladda dhibaatooyin noocaas oo kama geysan karaan. Aawey maamulkii ka talinayay, ma arkaysa, deegaanka haatan aad sheegaysid in ciidamada dowladdu ay macnihi gacan marsadeen oo dumarka iyo caruuraha ay kufsadeen oo toogteen?
Runtii gobolka Shabeellaha Hoose waa dayacan yahay. Maamulka Koonfur Galbeed yani maba soo gaarinba weli 3dii sano ee uu jiray iyo barka maba soo gaarinba maamulka Koonfur Galbeed. Taasna weli waxaa noo cadaynaysa oo caddeyn buuxda noo ah hogaamiyaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan, waa tii uu meel fagaaraha ka dhahay: annaga yani duruufo jira awgood ayaan Shabeellaha Hoose waxba ugu qaban weynay. Marka Shabeellaha Hoose waa dayacan yahay keliya, yani niman baa lasoo magacaabaa oo kamid ah haraadigii SNA kamid ah ayuunba waraaqa kusoo magacaabaa si yani dadka ay lacagta baada aga aruursadaan keliya.
Doctor Cali Baab, haraadigii SNA ayaa loo soo magacaabaa, maxaad ula jeedaa? Macnihii SNA ururkiisu hadda ma dhisna, maxaad ula jeedaa ereygaasi isaga ah?
Haraadigiisiyaa jooga, kuwaasuu waraaqa kusoo magacaabaa si yani ummadda ay yani jidgooyooyin iyo isbaaro iyo baad ay aga qaadaan, isagana uu kula wadaago, uu shaka kula yahay yani lacagaha laga aruuriyo gobolka Shabeellaha Hoose. Laakiin maalina kama hadlin dhibaatooyinka ka dhaca, wax horumara uu sameeyey male. Webiga dhowr jeer baa webigii soo fatahay, wax uu ka qabtay male.
Dhacdooyinka maanta aan ka hadlayna kuwa lamid ah hore usoo dhacay, weligiis kama hadlin. Afgooyay ka dhacdaa, Qoryooley ka dhacdaa, Awdhegley ka dhacdaa, Walaweyn Daafeeday ka dhacdaa. Magaalada marka waxay noqotay meel lagu kala guuray. Magaalada Baraha way ka dhacdaa. Sideeda degma meel fayow male maalin
Doctor Cali Baab, Doctor Cali Baab, adoo Doctor Cali Baab, adoo raalli ah, fallaadhi gilgilisho kaagama harta ayay Soomaalidu tiraahdaa. Arrintan ama xanuunka kan hadda aa sheegaysid waa uu ka jira gobolka Shabeellaha Hoose, adduunka oo dhan aa arkaya. Saa awgeed ma arkayse Shariif Xasan Sheekh Aadan 4 sanuu joogaa, 3 sanuu joogaa, waxba uu ka qaban waayey, keliya macno ma samaynayso. Adinku gobolka Shabeellaha Hoose haddaad tihiin, ma arkayse aawo ciidamadiini, aawo dadnimadiini, aawo abaabulkiini, maxaad isaga celin la'dihiin nimankaas idin haysta? Midda kale, Shariif Xasan Sheekh Aadan haatan wuxuu doonayaa inuu kursiga macnihii 4 sanoo dambe dib uu ugu soo laabto. Marka arrimahaasi macnihi maxaad ka leedihin? Aragtidiinu maxay tahay inuu soo noqday in kale?
Midda ugu horeysa, ciidan deegaan waa noo diiday maamulka Koonfur Galbeed in aan yeelano, kadib markii aan dhalinyaradeedii aan habeynay, aan isku duba rudnay oo aan aruurinay. Waxaan nidhi xataa magac noogu bixi dhalinyaradan, yani si yani ciidanka deegaanka, waayo sideed degma ka mid ah Baay iyo Bakool baa loo suubiyey ciidan deegaan, laakiin gobolka Shabeellaha Hoose waa loo diiday in loo suubiyo. Tan kale waxaan leeyahay, soo noqoshada Shariif Xasan, nimayahow, ul toosan oo tubtaalo wixii loo qaadan waayey ayay qabtaa. Marka Shariif Xasan cidda leh yani 4 sano dambe dib ha loo doorto, waxaan leeyahay waxay la mid tahay dabagaale abeeso ilmaha ka dhalo.
Laakiin Doctor Cali Baab haatan
Waxay la mid tahay hadallada ka soo yeeray Malaaq Xasan Shure iyo xildhibaanada, oo weliba yani hadalladaas oo ahaa hadallo faldambiyeed ah, oo sababtoo ah si toosa ay u dhaheen yani waxbaan dilaynaa. Odayga wax dembi ma leh, laakiin dembiga waxa leh xildhibaanada federaalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ee meesha joogay. Waxaa rabaa inaan u sheego in yani ay galeen faldembiyeed ah dhiirigelin dagaal colaadeed. Haddii 17-ka November electionkaasi oo wax ka dhacaan, waxaan u sheegaa in ay iyaga mas-uul ka yihiin, xildhibaanadii goobtaa fadhiyey ayaa ka mas-uul ah. Laakiin odayga Xasan Shure waxaan leeyahay, dabagaale aweese ilmaha ka dhalo waa kaa diiday, yani wax suurtagala ma ahan. Wax Shariif Xasan dabagaale aweesaha ka dhalay la micno tahay. Shariif Xasan ha soo noqdo waxay la mid tahay dabagaale aweese ilmaha ka dhalo ayay la mid tahay. Haddii Shariif Xasan uu soo noqdo, annaga plan B ayaan u haynaa gobolka Shabeellaha Hoose, insha Allahu tacaala.
Doctor Cali Baab, warka kaa soo baxaya waa war aad u culus. Abeesa dabagaalaha kaa ilma dhalo waa erey aad u culus. Sidoo kale Shariif Xasan hadduu soo noqdona waxaad ku hanjabaysaa in plan B aad u haysaan gobolka Shabeellaha Hoose. Laakiin plan B-ga intaynan gaarin, haatan isbaarooyinkiibaa sii socda, dhibaatooyinku way kusii badan yihiin. Si aad ka dhawaajisana, odayaal warbaahinta waxay soo qabatay, ma arkaysa, la arkayey oo Xasan Shure uu hogaaminayo oo leh, ma arkaysa, annagu haddaan beel hebel nahay, ma arkayse, waa khasab in la doorto Shariif Xasan Sheekh Aadan. Ma arkayse, dadka qaarkii waxay leeyihiin Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ka dambeeya, qaarna waxay leeyihiin may, odayaasha nafsadooda ayaa issoo abaabulay. Adigu fekerkaagu waa maxay? Ma waxaad leedahay odayaashu waa lasoo khasbay, mise ma arkayse iyaga ayaa is soo abaabulay oo arkaya Shariif Xasan inuu dalka wax u qabanayo?
Horta runtii odayga Malaaq Xasan Shure ma ahan oday qaabka u hadlo kumaanan ogeen, mana ahan odayga taariikhda uu soo maray lixdii gobol waa la socdaa. Oday qaabkaas u hadla ma ahan odayga, laakiin waa oday la heesto noqday oo waayo banaanba ma soo bixi karaan. Waata Malaaqdeero uu sheegay 3 sano iyo intii maamulkaa dhisnaa aysan reerkoodii tegin, ilmahoodii u tegin. Marka waa dad yani kaam ku jira. Odayga waa lasoo qasbay. Xildhibaanada federaalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ee hareeraha ka fadhiyey iyo Shariif Xasan baa soo qasbay odayga. Odayga waa lasoo qasbay. Xataa kelmadda uu ku hadlay waatan uu leeyahay haddaan nahay beelaha tisca, yani isagoo ka xishoonayo yani inuu sagaal dhaho ayuu yani odayga yani oday mataqaana isaga ka timid ma ahan. Odayga Shariif Xasan baa soo qasbay, wuxuuna usoo adeegsaday xildhibaanada halkaa fadhiyey. Laakiin waxaan leeyahay weedhaasi waxay dib ugu soo noqonaysaa dhiirigelinta colaadeed ah, faldambiyeed waaye, waxayna dib ugu soo noqonaysaa xildhibaanadii federaalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ee meesha jooga ayay dib ugu soo noqonaysaa. Haddii 17-ka November electionka dhacaya haddii ay wax dhacaan, annaga codkaasi waa haynaa. Hadday wax dhacaan, Waxa u qoolan oo yani faldambiyeedkaasi mas'uulka ah oo dhiirigelinta sameeyey waa xildhibaanadii federaalka iyo kuwii Koonfur Galbeed ee halkaasi fadhiyey waaye.
Doctor Cali Baab, adoo raalli ah, Doctor Cali Baab, adoo raalli ah, daawadayaal, waxaad inaga dhegaysanaysaan si toosa warbaahinta Southern Media Corporation, bartamaha qaaradda Yurub.
Faldambiyeedkaasi
Haatanna waxaa sida tooska qadka ugu jira wakiilka dowladda koonfurta Soomaaliya, Doctor Cali Baab. Doctor Cali Baab, guntii iyo gabangabadii ayaanu ku dhownahay, wakhtiga ayaa ina kulaalaya. Haddii aan su'aal hoose aan ku weydiiyo, waxaad haysataan gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya ugu hodansan baad leedihiin, ama Soomaaliya oo dhan gobolka ugu hodansan baan dhihi karnaa ayaad adinku u nasab sheegataan ood leedihiin. Ma arkayse haddii gobolkaasi isaga aad, ma arkayse, ammaankiisii aad hanan weydaan oo barwaaqadiisii aad gacanta ku dhigi weydeen, ma dhihi karnaa haddii sidii qolyihii Yuhuudda la sheegay ee Bani Israa'iil maa'ida samada looga soo dejiyey ee, ma arkayse, hanan waaye oo kale, xataa inaad la mid noqonaysaan, xataa haddii maa'ida hadda laydiin soo dejiyo, kalluunkii jannada laga soo kariyey iyo, ma arkayse, ukuntii jannada laga soo karkariyey laydiin keeno, xataa inaadan hanan karin, ma aaminsan tahay sidaas?
haddii maamulkan ma taqaannaa fadiidka ah ummadda yani kala goynayo uu naga dhaqaaqo oo la helo maamul amni iyo ammaano leh, haddii la helo hoggaan ammaano leh, haddii la helo, ilaa ninkan nin ammaano lehba maahanbo, haddii la helo hoggaan ammaano leh ma noqonayno. Laakiin haddii ninkan uu soo noqdo ee hadda hogaamiyaha ka ah, waa la mid noqonaynaa. Balse haddii hoggaan amni iyo ammaano leh Koonfur Galbeed ay u dooraan xildhibaanada, waxaan noqonaynaa jannat dunya.
Doctor Cali Baab, ugu dambayntii, su'aasha ugu dambaysa, dadweynaha oo sii macaansanaya waraysigaaga, haddii Shariif Xasan Sheekh Aadan uu soo laabto, dad baa hadda ka hor waxay isu dhigeen taangi diidda ay diidan yihiin Shariif Xasan aawadeed, taangi Etoobiyaan lagu waday. Adinku haddii Shariif Xasan uu soo noqdo, diyaar ma u tihiin in, ma arkayse, aad kabaysaan ood buraysaan, isla markaasna sida Khadaafi ama, ma arkayse, Cabdalla Saalax oo kale kii Yemen aad, ma arkayse, madaxiisa u qarxisaan? Maxaa idinka go'an oo laidinka qoraa maanta?
Maanta waxaad naga qoraysaa laba kelmadood. Shariif Xasan odayaashan uu yani hadba yani ku soo hadlo oo ku soo shubto meelaha la yimaado ee xildhibaanada aan damiirka lahayn uu ku soo shubto meelaha ka hadla, waxaan leenahay haddii ay rumowdo soo noqoshada Shariif Xasan, laba ka fisha ee Koonfur Galbeed in yani Koonfur Galbeed ay sidii Cali Cabdalla Saalax iyo Khadaafi la yeelo Shariif Xasan, ama in yani ayakatashiga gobolka mataqaana gobolada Koonfur Galbeed ay kala dhantaalmi doonaan. Labadaasaa soo baxayso. Haddaan u sheegaa, waxaan leeyahay haddii Shariif Xasan soo noqdo, laba ayaa soo baxayso: mid in yani sida Khadaafi iyo Cali Cabdilla Saalax in la yeelo, ta labaad haddii la yeeli waayo in yani midnimada iyo wadajirka Koonfur Galbeed ay kala dhantaalmi doonto ayaan u sheegaa. Marka waxaan leeyahay nimayahow, dabagaale aweese ilmo kama dhalaaye. Shariif Xasan 4 sano wax qaban waaye, nadhaafiya.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay dhegaystayaaalkaasi. Waxa uu ahaa Doctor Cali Cabdi Baab oo ah wakiilka dowladda koonfurta Soomaaliya u fadhiya boqortooyada Ingiriiska UK, oo u warramayey warbaahinta koonfurta Soomaaliya ku bahowday ee afka qalaad loo yaqaano Southern Media Corporation. Waraysigana waxaa qaadaya anigoo ah Ustaad Aadam Ingiriis, suxufiga lugeeya ee wariyaha jugta culus. Ee Doctor Cali Baab, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay xiriirka aad soo siisay Southern Media Corporation.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin sida yani dadka aan codka lahayn aad codkooda banaanka u bixisaan, waa idinkaga mahad celinayaa.
Idam alle kulankan kulanka xiga, dhegaystayaal, haddii nala kala qaato, ballantanada waxaa weeye idam alle Janatulfardowsa Fardowsa.
Mayaage weejidow wan mayaagi weejidow walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow weejidow walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow weejidow ada walaalaalekee waay. Walnyanyaankii wiirkii daweede wali ogaatee wejidow taloy waqtikii galay xisaabsoytuko.
Wali in ogaatee wejidow taloy waqtigii galay wisaysoytukoy wisaysoytukoy.